رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabkii tajasuska iyo qof hadalkiisa in la dhegaysta aan rabin laga dhagaysta inuu mamnuuc yahay ayaan markaa ku jirnay. Can Mucaawiyata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: innaka adiga, innaka adiga, in ittabacta, haddaad raacraacdo, cawraata almuslimiin, muslimiinta cawraadkooda. Dadaa waxaa shaqa u ah dadka ceebtooda leh inay raadiyaan. Taasi mamnuuc waayo. Qof kastoo muslim ah ceebtiisaa ku filan. Haddaad dabagashood dhahda waa baarbaaraa, waa soo ogaanayaa, waa dabagelayaa qofka muslimkaa ceebtiisa, cawraat almuslimiin, afsadtahum aw kidta an tufsidahum, macnaha fasaadkaasaa dhib loogu ayaa looga cabsi qabaa inuu qofku dhibaato culus marka uu ku dhaco. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu annahu asagu utiya, waxaa loo keenay, birajulin, nin. Ninkaasaa loo keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: haadaa fulaanun, kani hebel waayo, taqturu, waxaa ka tifqahaya, lixyatuhu, garkiisa, khamran, khamraa garkiisa ka tifqaysaa la yidhi, ee hala xado. Faqaala, wuxuu yidhi: innaa annagu qad nuhiinaa, waana laka reebay, can iltajasusi, isbaarbaaridda, ceebaha dadka inaan kala galgalno waana loo diiday buu yidhi. Garkiisaa qamra ku taala, inuu cabiy in kale maxaa laga ogyahay? Meel asoo maraay in dariishad inta laga soo daadiyey ay ku soo daadataa suuragal ah. Waxaa suuragal qof cabaa inuu xoog uga qaadayay ku soo daadatay. Waxyaabo badan baa imaan karo ixtimaal ah. Marka annagu ma noola dirsan inaan dadka jaasuusno, walaakiin in yadhar lana, hadduu noo caddaado, shay-un, shay oo asagoo cabaya aan ku aragno, na'khudu bihi, waa ku qabanaynaa. Xadiid xasan saxiix waaye, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Albukhaariyi wa Muslimin. Baabu nahyi, reebid layska reeba baabkeedii waaye, can suu'i danni, malaxun in loo qaado, bilmuslimiina, muslimiinta, min hayri daruura, daruuro ayduusan markaa jirin. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, ijtanibuu, ka fogaada, kahiiran, wax badan oo min aldanni, malaha ah. Wax badan oo malaha ka fogaada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ina bacda aldanni, malaha qayb ka mid ah, ismi, waa dembi. Malaha dhammaantii dembi ma aha, laakiin qayb ka mida jira oo dembi ah. Qayb aan dembi ahayn baa jira, sida Ilaahay uu tilmaamay: lowlaa in samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaati bianfusihim khayran. Qofka walaalka inaad khayr u danniso way fiican tahay, laakiin xumaan iyo sharle in loo danniyo taa markaa ma wanaagsana. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: iyaakum, iska jira oo iska ilaaliya, waxaan idinkala digayaa idinka iyo wadan malaha, waayo fa ina adanna, maluhu, akdabu alxadiid, lagu hadla kan u been badan waaye buu yidhi nebiga. Muttafaqun calayhi. Baabu taxriim, inay xaaraam tahay buu baab u yahay, ixtiqaaru lmuslimiin, muslimiinta oo la xaqiro, muslimiinta in la liido ama in la yaso. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa yaskhar, yuusan ku jeesjeesin, qowmun qowm. Qoomkani raggaa loola jeedaa, min qowmin, qoom kale waa rag kale, casaa, waxaa dhici karto xaqiiqaa, yakuunu, inay ahaadaan, khayran minhum, kuwa ayaga ka khayr badan. Kuwa lagu jeesjeesayaaba dhici karta inay khayr badan yihiin oo kuwa jeesjeesaya laga khayr badan yahay. Walaa nisaa'u.
Dumarna yaysan ku jeesjeesin iyo naaga min nisaa'in naaga kale, casaa waxa xaqiiqaa yakunna inay ahaadaan khayran minhunna, kuwa ayaga ka khayr badan. Kuwa jeesjeesayba in laga khayr badan yahay oo kuwa lagu jeesjeesay ay ka fiican yihiin. Walaa talmisuu, ha durina oo ha ceebaynina, anfusakum, nafafyaalkiina. Nafafyaalkiina maxaa loo yiri? Waa mu'miniinta kale ha durina, waayo muslimkii muslimka kale waa hal naf keliya. Haddaad walaalkaa cayso adoo naftaadii ay la mid tahay. Walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu, ha isku magacaabina, bil alqaabi, naanaysyaalo. Alqaab iyo laqabyaha isku magacaabina. Laqabku waa naanays. Bi'sa al ismu, magac waxaa u baas leh alfusuuqu, faasiqnimo, bacda aliimaan, iimaanka kadib. Marka laqabkan iyo naanaysta waxaa loola jeedaa naanaysyo xunoo fisqi iyo iimaankii taaca ka bax iyo wax noocaasa iskugu magacaabina. Bi'sa lismu alfusuuqu, faasiqnimaa magac u xun, bacda aliimaan. Yaa faasiq, yaa faajir, yaa munaafiq ba isdhihi jireen, ha isdhihinaa loola jeedaa, magacaa iskugu laqabanina. Waman lam yatub, qofkii aan ka towba keen arrintaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum aldaalimuuna, kuwa daalimiin ah waayabuu yidhi Ilaahay. Wa qaala tacaala: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, likulli humaza, mid kastoo ceebayn badan oo dadka ceebeeya, lumazatin, haddana dadka dura. Waa dadka dura, macnaha xumaan iyo waxyaabo kale ku tilmaamaa loola jeedaa. Humazatin carabka ayuu ku ceebeeyaa, lumaskana ficilkuu ku dhibaateeyaa. Labadaba ha samaynina. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, shar xaggeeda, an yaxqira, inuu xaqiro ama uu yasu liido, akhaahu almuslima, walaalkii muslim ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waqad sabaqa qariiban, mar dhow ayuu noo soo hormaray, bituulihi, dheeraantiisa. Xadiidka asagoo dheer baa mar dhow aan soo marnay. Wa can Ibni Mascuudin can ilnabiyi qaal: laa yadkhulu aljanna, jannada Ilaahay ma gala buu dhahay nebiga, man kaana qofkuu qalbigii oo man kaana qofkuu ahaada fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu daratin, wax yar oo min kibrin, kibir ah. Mithqaala darra, wax la eg oo kibir ah qofka uu qalbigiisa ku jiro, jannada Ilaahay ma galo ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala rajul, nin baa yidhi: ina arajula, rajulku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna thawbuhu, maradiisu inay ahaato, xasanan, mid fiican oo qurux badan, wanacluhu, dacaskiisuna, xasanatan, dacas fiican inay noqdaan. Kibirkaa wuxuu u fahmay dhar fiicfiican oo la gashto. Markaasuu dha rasuulka Allow, see waaye qofka qalbigiisa kibir ku jira jannada ma galana waa tiri, qof kastana wuxuu jecel yahay dhar fiican iyo kabo fiican inuu labistee. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun, Ilaahay waa jamiil, yuxibu aljamaala, jamaalkuna waa jecel yahay. Lagama wado qofka inuu dhar fiicfiican oo qurux ah qaato, way u bannaan tahay, waayo Ilaahay waa jamiil, waana jamaalkana wuu jecleeyey quruxda ayuu yidhi. Laakiin kibirka la sheegayo, alkibru, kibirku waa bataru alxaqi, waa xaqoo laga santaago, waa xaqa oo la diido ayaa loola jeedaa. Marka aayad laguu sheego ama xaq laguu sheego inaad ka kibirto, iyo waqamtu nnaasi, dadkoo la xaqiro, dadka inaad yasta waayo kibirka. Rawaahu Muslim. Wa macnaa batru alxaqi waa dafcuhu, waa inaad dafacdo oo aad diidda xaqii laguu sheegay. Wa gamtuhum ixtiqaaruhum, waa dadka inaad xaqirtood yasto. Waqad sabaqa, wuu noo soo hormaray, bayaanuhu, xadiiska bayaanuhu, bayaantiisa, awdaxa, asagoo ka caddayn badan, min haada, midkan, fii baabi alkibri waanu ku soo marnay kibirka baabkiisa markaanu maraynay. Wa can Jundub bin Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala rajul, nin baa yidhi: wallaahi laa yakfir Allah, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay cafin maayo una dembi dhaafi maayo, lifulaanin, hebel hebelaa Ilaahay maba cafinaya buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Allaahu Ilaahi, faqaala Allaahu: man daa, waa keekaa, alladii kaasoo yata'allaa, dhaaranaya, calaya, korkayga, an laa akfira, inaanan u dhaafaynin, lifulaanin, hebel.
Waa kee midka ku dhaaranaya inaanan aniga hebel u dembi dhaafaynin? Innii qad ghafartu lahu, asagana waan u dembi dhaafay, wa axbadtu, waan buriyey, camalaka, camalkaaga. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ninkani nin cibaado badan buu ahaa baa la yidhi, ninkaa kalena nin macaasii dembi badan buu ahaa. Mar kasta wuu waanina, mar kasta wuu waaninayey. Markii dambaa wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaahay hebel maba cafinaayaba. Naxariistii Ilaahay oo dhan buu xajisay inuu saa yiraa ma ahayn. Ilaahay baa yidhi, aaway kii igu dhaartay inaan hebel dhaafaynin? Asagana waan u dhaafay, adna camalkaagii waa buriyey. In asagiina waa laga towba aqbalay. Qofka marka waa inuu asaga markasta iska cabsadaa ee qofka kale leh inuu ku mashquulaa la diida. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaafi karaa qofka, camalkaaga waa la burin karaa. Mar kasta tawaaduc baa la muujiyaa. Baabu nahyi, reebid layska reeba baabkeedii waa can idhaari shamaatati, farxad in loo muujiyo, bilmuslimi, qof muslim ah. Qof muslimaa dhib ku dhacay, markuu dhibaato ku dhacay inaad farxdo ood farxaddii u muujisa ma aha. Qaala Allahu tacaala, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Wa qaala tacaala, ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay ku dhex faafto alfaaxishatu ceebta fi aladiina kuwii dhexdooda aamanuu rumeeyey oo arrintaa ku faraxsan, lahum cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan bay leeyihiin, fi dunyaa bay ku leeyihiin iyo waalaakhirati aakhiro. Wa can Waa'ilat bin Alasqacin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa tudhir, uma muujisid, ashamaatata farxad, liakhiika walaalka, walaalka oo dhib ku dhacay haddaad ku faraxdo oo fayarxamuhu allaahu, ilaahayna uu ka qaada ee dhibkii uu u naxariisto oo wayabtaliika, adigna markaa lagu imtixaamo. Way dhici kartaa in dhibkii ku dhacay oo kale uu kuugu dhaco. Marka qofka muslimka markuu dhib ku dhaco waa lala murgoodaa, hadduu farxad helana waa lala farxaa. Rawaahu Muslim wa qaala xadiidun xasan. Wa fi lbaab, baabka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra alsaabiqu ee noogu soo hormaray fii baabi tajasusi, baabkii tajasuska oo ahaa kullu lmuslimi, oo ahaa kula almuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, muslimka kale xaraamun buu ka yahay. Alxadiidu wuu dheeraa. Baabu taxriimu atacni fi alansaabi, nasabyada iyo qabiilooyinka oo la caayo ama la duro inay xaaraam tahay, alhaabitati ee ku sugan fii daahiri sharci, sharciga daahirkiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, waaladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, wiilasha mu'miniinta dhibahayay, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, bigayri ma iktasabuu, wax ay kasbadeen oo dembaybaynan jirin, faqad ixtamaluu, waxay xumbaarsadeen buhtaanan, been abuurasho, iyo wa ifman, dembi, mubiinan ee markaa cad. Dembigii been abuurad bay xambaarsadeen. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, ithnataani, laba waxyaabood oo finnaasi, dadka ku dhex sugan, humaa labadooda bihim kufrun, gaalnimay ku gaaraan. Riwaayadaha qaarkood waxay ku daraan mana ka tagaan dadka badankooda. Altacnu fi nasabi, waa nasabyaalkoo la tacniyo, waa nasabka oo markaa la duro, iyo wanniyaaxatu, baroorasho, cala almeyiti, meydka loo ooyo. Labadaa dadka badankooda kufri bay ku gaaraan, darajo kufrinimo ayay markaa ku gaaraan. Kufrigan waxaa loola jeedaa waa acmaal kufri ah iyo akhlaaq jaahiliye ah dee taasoo gaarsiin karta qofka inuu Ilaahay ku kufriyo subxaana wa tacaala. Taasaa markaa loola jeedaa, ama waa kufri duuna kufri ahoo niyaaxada iyo baroorashada meydka markaa loo ooyey. Rawaahu Muslim. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, can ilghish, khishka, iyo waalkhidaaci, khiyaanada. Khish iyo khidaac way isku macno dhow yihiin. Qishka waxaa loola jeedaa waa qofka oo laga taga inuu loo naseexeeyo haddii la arko in uu wax iibsanayo oo kale, inaan la qishin oo aan la khiyaanaynin, taasaa markaa loola jeedaa waa qishka. Khadaacadana qofka waa inaan la dhaqrin asagana, amase wuxuusan markaa ogeyn laga qaadanin oo markaa la khadaaceeyo, beeca ugu badan inta badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, waaladiina kuwa yu'duuna dhibahaya almu'miniina, wiilasha mu'miniintii, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, bikayri maktasabuu, wax ay kasbadeen Ayadaynan jirin, faqad ixtamaluu, waxay xumbaarsadeen buhtaanan, been abuura, iyo wa ifman, dembi, mubiinan ee markaa cad. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man xamala, qofkii noo soo qaata, calaynaa korkeena, assilaaxa hub, falaysa minaa, naga mid maaha. Qofkii annagoo muslimiin isla eh hub noo soo qaata naga mid ma aha. Waman khashanaa, qofkiina khasha oo na qiyaama oo beec nagu dhagrana, falaysa minaa, naga mid maaha isagana. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya lahu, werin kale waxay ahayd, ana rasuula Allahi, rasuulkii Allah, mara wuxuu soo maray calaa subratin, goob tacaamin cunto ah, goob meel tuuran oo cunto ah ama gelley ah buu soo maray. Fa adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, fiiha, goobtii cuntada dhexdeeda. Rasuulka gacantuu geliyey waa suuqa, nin baa gadaayey, intuu hor yimid buuna cuntada gacanta geliyey. Famaalat, waxay gaartay ama asiibay, asaabicuhu, farihiisa, balalan, qoyaan. Hoos markuu gacanta geliya nebiga gacantiisa qoyaan gaartay. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada, kan muxuu yahay, yaa saaxiba aطacaami, ninka tacaamka gadaayo, ninkan cuntada u saaxiibkee lahow, qoyaankan maxaa waaye? Qaala wuxuu yidhi: asaabathu samaa, samadaa asiibtay yaa rasuula Allah. Macnaha cirkaa ku da'ay buu ula jeedaa, roob ayaa ku da'ay. Muxuu sameeyey marka? Intii qoyanaydna hoosuu geliyey, intii qalaylka ahaydna koruu soo saaray, say dadku ugu maleeyaan badarku inuu markaa qalalan yahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu, maad yeeshid ama maxaad u yeeli weysay meesha qoyan fowqa aطacaami, cuntada korkeeda, xataa yaraahu nnaas, ilaa dadku ay arkaan, ilaa dadka ay arkaanoo qofkii rabana uu kaa gato, qofkii kalena uu ka tago. Maxaa dadka ugu qiyaantood hoos ugu gelinaysaa? Hadhow markaad beegaysidna qoyaankii baa soo qaadaya koombadii. Man khashana, qofkiina khiyaana oo naqisha, falaysa minaa, naga mid maahan buu dhahay nebiga. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa canhuma annabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu diiday. Muttafaqun calayh. Waa fallisaadi in markaa laisfalliso ayuu rasuulku diiday sala allahu calayh wasalam. Waa badeeco la naadinayo suuqa oo lacag lagu siyaadiyo. Mar way bannaan tahay, marna waa mamnuuc. Fallisaadda waa laisfallisaa oo matalan beeca baabuur baa la iibinayaa suuqa yaala. Waxaa la leeyahay gaarigan waxaa loo joogaa baa leeyahay 1 milyan, yaa wax ku darahaya? Qofaa wuxuu leeyahay waxaan ka dhigayaa 1,100,000. Yaa ku sii daraaya? 1,200,000. Ninka baabuurka iskale ama badeecada iskale wixii la dhaafi waayo ayuu siisanayaa. Taasi waa fallisaad caadi ah oo aan diinta Islaam macnaha taas wartaqaar ayaa ku daraya waayo. Laakiin mararka gobol ka mid ah ayaa waxaa dhacda, mararka gobol ka mid ah ayaa waxaa dhacda ninka xoolaha iskale ee gedaaya yuu dad la heshiinayaa, dadweynihii bay ku dhex jiraan. Mar kastoo qofka runta watee wax gadanaya badeeca uu gaaro ama beec uu gaaro, ninka la jira ee dadka ku dhex jira wax ku siyaadinaya ma rabo asaga inuu gato, laakiin dadka meesha jooga la rabaa in lagu sii siyaadiyo. Waa qiyaama, taasaa markaa mamnuuca. Taa waay marka midka la diidaayo. 1 milyan baa loo joogaa. Waxaa dhici karta dadka gadanaya qof wax ku dara inuusan jirin, laakiin dad la shaqeeya ninka xoolaha iskale dadka ku dhex jira wuxuu leeyahay 1,200,000. Waa beentii. Haddii 1,200,000 loo joogo, qofkii u baahnaa waa inuu 1,300,000 ama 400 gaaro. Khiyaano waa marka dadka lagu khiyaanayo, taasaa markaa la diidayaa. Tusaale ahaan ayaan markaa ula jeednay. Marka rasuulka sal alla calayh wasalam nahaa can innajsh, fallisaaduu diiday. Wa canhu qaala, waxaa laga wariyey, wa canhu waa saxaabigii hore, qaala wuxuu yidhi: dakara rajul, nin baa loo xusay oo loo sheegay lirasuulillah, rasuulka Ilaahi, annahu yukhdacu, in la khiyaano, fi lbuyuuci, beeca lagu dhacaa. Faqaala rasuulku, ninkii wuxuu ku yidhi: man baayacta, qofkaad la baayactamayso oo aad wax ka gadanayso ama kaa gadanaya, faqul bih laa khilaabata, khiyaano ma jirto. Kow intuusan hadalba idin dhex marin, laa khilaabata dheh, wuu ku fahmayaa. Marka ninkan wuxuu ahaa baa layidhi yaraantiisa buu beec bilaabay. Qofka bani aadamku wuxuu u bartana waa baasoo ma dhaafi karo. Yaraan buu beec ku bilaabay, suu suuqale ugu jiray. Markii dambe uu isku dardarsamay asagoo dhan wuxuu noqday qof aan waxba kala ogeyn. Suuqina waa laga reebi waaye. Waxbuu suuqa geyna, waa la dhacaa.
Waxuu soo gadana waa la dhacaa. Rasuulkaa loo sheegay sal alla calayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi qofka aad hor istaagtada ama wax ka gado ama hagaa gatee suu kuu fahmo, walaalo horta ha khiyaanin dheh, si hadhow mar allaala markii beecii wixii 5,000 la gadaayay yaa laga yaaba inuu dhaho 3,000 waayo, inuu isku dardarsamay. Qofka waxaa la rabaa marka inuu garto waxyaalaha suuqa lagu gado waa la ogyahay, wixii lasoo xadaa raqiis ah, wixii kale caadiga beecoodu waa jaan go'an yahay. Markasaa darteed qofkiiba kuu yimaadaa waxaad dhahdaa buu dhaha rasuulka, laa khilaabata, khiyaaniyaysan jirin. Muttafaqun calayh. Alkhilaaba macnaha bikhaa'i lmucjama almaksuura la kasriyey, wa bilba' baa la akhriyaa muwaxida hal dhibic loo sameeyey, wa huwa alkhadiicatu, qiyaamada ayaa markaa loola jeedaa. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay man khababa zawjata imri'in, qofkii fasahaadiya nin naagtiisa, aw mamluukahu ama addoonkiisa, falaysa minaa, naga mid ma aha. Rawaahu Muslim. Khabab bikhaa'i mucjama uma ba baa la akhriyaa muwaxada mukarar soo celceliyey, ay afsadahu wa khadacahu, fasahaadiya oo khadeeceeya markaa loola jeedaa. Baabu taxriimu alghadr, ballanfurka ama qiyaamada inay xaaraan tahay buu baabku yahay. Qaala Allahu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, awfuu oofiya bilcuquudi ballannada. Wa qaala tacaala wa awfuu bilcahdi, ballannada oofiya, ina alcaxda ballantu kaana mas'uula, layska su'aalayo waayo. Can Cabdullaahi bni Camar ibni Caas ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi arbacun afar waxyaabood man kunna qofkay ku sugnaadaan fiihi korkiisa kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq saafi ah waay baraxla. Waman kaanat qofkii fiihi gudihiisa khaslatun qayb oo minhunna afartaa ka mida ku suganna kaana fiihi khasla min annifaaq, qayb munaafiqnimaa ku jirtaa, xataa yadacaha ilaa isaga tago. Ta koowaad ida tumina khaana, haddii la aamin uu khiyaanaya. Ta labaad wa idaa xaddata markuu sheekaynayo kadaba, been buu ku sheekeeyaa. Ta saddexaad waidaa qaadara marka lala ballamo qadara uu ballan furaa, waa ballantii ayuu furayaa oo ka baxayaa. Midda afaraad wa idaa khaasama marka uu doodayo ama uu dhaaranayana fajara, wuu faajirnimo falaayo, been buu markaa ku dhaartaa. Muttafaqun calayhi. Wacan Ibni Mascuud wa Ibni Cumar wa Anas radia allaahu canhum, saddexdoodaba Allah ka raadi noqdee, qaaluu waxay dhaheen qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam likulli qaadirin, mid kastoo ballanfurlow ah, qaadirka khiyaamadana waa la yidhaahdaa, khiyaanoolow ah, liwaa'un calan baa u sugan iyo bandiirad yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Yuqaalu waxaa loo leeyahay haadihi tani hadratu fulaanin, waa hebel qiyaamadiisii. Muttafaqun calayh. Qofka qiyaamada badan waxaa lagu ogaanayaa calan baa loo taagayaa maalinta qiyaama. Wacan Abi Saciid Alkhudri ana alnabiya qaal likulli qaadirin, mid kastoo qiyaano badan, liwaaun calan baa u suganoo cinda astihi yowma alqiyaama. Cinda astihi waxaa la yidhaahdaa waa mataqaanaa waa sintiisa, meesha duburka gadaal sinta ayaa la yidhaahdaa, agtiisaa loo surayaa oo markaa loo taagayaa maalinta qiyaamo. Yurfacu lahu waxaa kor loogu qaadayaa calanka biqadari qadrihi, ballanfurkiisa iyo qiyaamadiisa intay la eg tahay. Hadduu aad u dheeraa loo sii dheeraynaya. Walaa qaadira ballanfur ka weyn, ballanfurlow ka weyn qadran xagga qiyaamada ma jiro min amiiri caama, amiirka caamka ah, madaxweynaha guud. Ilaa wax kastuu dadka u ballanqaado ayaa laga yaabaa inaan mataqaana uusan u samaynin oo markaa u fulin waayo. Marka asagaa u ballanfurid badan baa la leeyahay amiirka caamka ah. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu can ilnabiyi qaala qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alaaatun saddex ana anigaa khasmuhum doodahooda ah, saddex qofood anaa la doodaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Rajulun nin actaa bii magacayga wax ku bixiyey, uma qadara haddana ballan furay. Magacaygii buu ku ballan galay, kadibna ballantii ayuu ka baxayoo wuu ballan furay macnaha. Waa ka koowaad. Ka labaad wa rajulun waa nin baaca iibiyey xuran qof xor ah oo fa akala cunay amanahu lacagtiisa. Qof xor ah baa intuu iibiyey ayuu lacagtiisii markaa cunay. Addoon buu lahaa, wuu xoreeyey, haddana wuu sii gatay oo mataqaanaa lacagtiisii markaa cunay.
Qola waxay ku fasireen waa gabdhaha lacagta lagula gorgortamo. Ninbaa gabadhiisa inta laga soo doontay la gorgortamay oo yidhi meeqaa iga siinaysaa? Maya intaasaan kaa siinaya, maya intaa. Way gorgortameen, wuu ka qaatay lacagtii, kadibna wuu cuni. Qofka noocaas ahna anaa la doodaya buu dhahay nebiga. Xadiiska riwaayadaha qaar waxay ku dareen qofkan la doodana waan ka adkaadaa buu yidhi Ilaahay oo cadaaban yahay. Ka saddexaad warajula nin waaye ista'jara kiraystay ajiiran shaqaale, qof shaqaalu u wacdoo shaquu u dhiibtay, fastawfaa minhu ka oofsaday shaqadii markay u dhammeeyeen, walam yuctihi aan siinin ajirkiisa. Saddexdaa qofood Ilaahay ayaa la doodaya maalinta qiyaamo. Rawaahu Albukhaari baa xadiidka weriyey. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye can ilmanni, mana sheegashada, bilcatiyati wa naxwiha. Qofka waxaad siiso inaad ku mana sheegato. Qofaad dhib ka bixisay, mashaakil buu ku jiray, waxyaabo fara badan oo dhibaato ayuu ku sugnaa, waad ku mana sheeganaysaa, taasaa markaa mamnuuca. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayo, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni mana sheegashay waladaa dhib. Mani waxaa la dhahaa qofkii aad wax siinaadhaa waxaan ku siinino, maantaad dhibaatayso dhibaatada kaama bixin, maantaad baahnayso qada kaama dhiibin, waa mana sheegasho. Adigoona dadka agtooda ku dhigtoo dhahda hebel waxaasaan u qabtay, hebel waxaasaan u sameeyey, hebel saasaan markaa sheegay. Xaaladda noocaasaa markaa loola jeedaa, taasaa markaa loola jeedaa oo tacarinta taa waaya macnaha. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu ha burina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni mana sheegashay waladaa dhibba. Wa qaala tacaala: aladiina yunfiquuna kuwa bixinaya amwaalahum maalkooda fii sabiili illahi ilahay jidkiisa, uma kadib laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay nafaqeeyeen manan gallad sheegasho waa ada dhib, ajirkooda allaagtiisay ku leeyihiin. Wacan Abi Darin can nabiga qaala wuxuu yidhi: alaaatun saddex laa yukallimuhum allahu ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yanduru ilayhim ma fiirinaayo xaggooda, walaa yusakiihim ma tahiraayo, walahum cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun ee xanuun badan. Cadaab aliim ah oo xanuun badanna way leeyihiin buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam saddexdaa qofood. Qaala wuxuu yihi faqara'aha wuu akhriyey rasuul allah sal ly slam alaaa maraatin saddex jeer ayuu ku soo celceliyey. Qaala Abuu Dar wuxuu yidhi: khaabuu way hoogeen, wa khasiruu way khasaareene, man hum yay yihiin yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo? Saddexdaa qofoodood Ilaahay la hadlayn maalinta qiyaamo, saddexdaa qofoodood Ilaahay u naxariisanayn, saddexdaa qofoodoo Ilaahay uusan fiirinayn, rasuula Allah, yaa waay rasuulka Ilaahayo? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: almusbilu waa musbilka, waa qofka ee hoosguntigiisa ama surwaalkiisa dhulka ku jiida, macnaha aanqawga ayuu ka hoos mariyey. Kaasi waa dadka midka koowaad. Ka labaadna walmannaanu waa manad sheegashadaha badan, midka manada badan. Qofku waxsiiba wuu ku sheegtaa, qof kastuu wax siiyaba soo waxaasoo kuuma qaban buu markaa leeyahay. Waa ka labaad. Ka saddexaad waalmunfiqu waa midka ku bixiya silcatahu badeecadiisa bilxalifi alkaadibi, dhaar been ah. Dhaar been buu ku bixinayaa. Wallaahi intaasay ugu fadhisaa, mana ugu fadhiso. Wallaahi intaasaan ka soo bixiyey. Beecoo lagu dhaarto waa karaahiyo, xataa haddaad run sheegayso, inkastoo marka run la sheegada dembi asiibaynin. Sideedaba salcada iyo xoolaha badeecada la iibiyo dhaarta uma fiicna, barakaday ka tirtirtaa buu dhahay rasuulka, wayse bixisaa, wixiyaduu kuu dhammaanaa, qofkaad u dhaarto wuu kuu rumayna. Saa darteed waa qofka salcada iyo badeecada ku bixiya bilxalifi alkaadibi, dhaar been ah. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya waxay ahayd almusbilu isaarahu, midka husguntigiisa dhulka ku jiida, yacni almusbil isaarahu wa thawbahu asfala min alkacbayni, waa qofka aanqawyaalka ka hoos mariya min alkhuyalaa'i, kibir asagoo ula jeedaa iyo faanjeertan. Kaa waayo qofka alla agtiisaan qiimaha ku lahayn. Baabu nahyi can aliftikhaari baanu geli doonaa, faanfaanida inay mamnuuc tahay. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.